Mararka qaarkoodna wuxuu qofku yeelan karaa inuu goror iyo dhiigbax meelaha qaarkood uu keeno. Qofku wuxuu yeelanayaa qandho badan oo xumad buu yeelanayaa, jidh xanuun buu yeelanayaa. Qof kasta oo xumad isku arkaa waxa fiican inuu isbaadho oo uu yimaado cusbitaalada dowladda iyo imiga xarumaha kale caafimaadkaba.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ku soo badanayay xanuunka xumadda, kaas oo saameeyey bulsho badan oo reer Somaliland ah. Haddaba si telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu xog arrimahaasi ku saabsan uu ogaado, waxaanu xafiiskiisa saaka ku booqanay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, kaas oo aanu wax ka weydiinay xanuunka xumadda, gobollada uu ku badan yahay iyo sidoo kale saamaynta uu bulshada ku yeeshay. Waxaanu Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye uu sharaxaad ka bixiyey xanuunka xumadda iyo sidoo kale astaamaha lagu garto. Waxaanu fariin u diray bulshada Somaliland, gaar ahaana gobollada Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley, oo uu agaasimuhu sheegay in xanuunka xumaddu uu aada ugu badan yahay.
Waa runtaa, wasaarad ahaan bishii hore ee September ilaa iyo dabayaaqadii August ilaa iminka bishan October intanaynu ka jirno ishaanu ku hayno waanu la soconay in xumadaasi ay gobollada qaar ay soo yar kordhayso. Gobolka ugu xooga weyni waa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan gobolka Gabiley ayaa kaysaska ugu badani ay ka jiraan. Degme ahaana degmada Gabiley lafteeda ayay degme ahaan iyo degmada Hargeysa ayay ugu badan yihiin. Way jirtaa degmada Balli Gubadle iyo Salaxleyeen cases laga helay, Booramana iyadana cases baa laga soo report gareeyey. Xanuunkaasi runtii waa xanuun, waa xumadii sanadkii horeba inagu xilligan oo kale mar dilaacday. Waa xanuun, waa xumad ay fidiso kaneecadu. Waxa keena virus ay kaneecadu dadka iskaga qaado oo ay gudbiso. Had iyo jeer xanuunyada ay virusku keenaanna waxay u baahan yihiin ka hortag iyo marka uu qofkii asiibo sidii loo loola loo loo wax looga qaban lahaa, loo daaweyn lahaa, loo maareyn lahaa. Marka runtii wasaaraddu waxay leedahay tiimam ama kooxo rapid response teams la yidhaah, oo waxa weeyaan kooxaha sida degdega u gurmada oo gobol walba ka samaysan. Marka xaaladda gacanta lagu hayaa, dilaac weyn oo outbreak oo waddanka oo dhamiina ma jiro, laakiin kaysaskaasaa soo kordhaya, waana roobabka da'ay iyo biyaha fadhiistay iyo qaniyadii kaneecada soo noqotay. Marka haddii aan siyaalaha looga hortegi lahaa ku darsadana, xanuunkaasi saan kuu sheegay waa xanuunkii sanadkii hore dengue fever baa la yidhaahdaa. Wasaaradduna si fiican bay imika shaybaadhkiisa iyo daaweyntiisaba gacanta ugu haysaa. Cusbitaallada waa la wada faray, agabkii lagu daaweyn lahana waa la wada geeyey. Waxaanan filayaa inaanu intaa inagu dhaafi doonin insha Allah. Laakiin arrinta muhiimkii waa maxay? Waa arrinta wacyigelinta iyo sidii looga hortegi lahaa xanuunka. Marka bulshada waxa aan kula dardaarmayaa waxa weeye in qof ahaan laga digtoonaado qaniyadii kaneecada oo ay ka bilaabanto qof qof, qoyskiina inta uu mas'uulka ka yahay isaguna uu iska ilaaliyo sidii uu kaneecada isaga basrin lahaa markay guriga dhexdiisa tahay. Environmentkii waxaanu ka wada shaqaynaynaa dowladihii hoose iyo wasaaraddii caafimaadku sidii guud ahaan environmentada iyo meelaha ay ka dhalato kaneecadu loo buufin lahaa ee dadka looga buufin lahaa. Hawshaasina way bilaabantay. Guud ahaanba markaa dadka maxaan leenahay? Inuu qofku isilaaliyo, qoys ahaanna qoyskii uu isilaaliyo, degaan ahaanna degaankii kolba meeshii ummaddii iskugu imanayso la iska nadiifiyo, biyihii biyaha taagan la sii daayo, guriga kaneecadii laga buufiyo, guud ahaanna laga hortaga qaniyadii kaneecada. Taa weeyaan taa xanuunka lagaga hortegi karaa. Waxaanan filayaa inaanu sidii weyneyda baaxadda weynada insha Allah sidaan Ilaahay ka baryayna aanu noqon doonin. Wasaarad ahaana gacantaanu ku haynaa hawshuba sii cusla, ilaa 100 iyo waxoogaa qof baa imiga la baadhay oo la ogaaday. Intoodii badnaydna waxa ay noqotay positive ayay noqotay 60% meelaha xanuunka dengue feverka la yidhaah. Waana xanuun dee dunida oo dhan ka jiro, ilaa 100 iyo dhowr wadan endemic ah oo si joogto ah ugu jira. Qofku wuxuu yeelanayaa qandho badan oo xumad buu yeelanayaa, jidh xanuun buu yeelanayaa, mararka qaarkood wuxuu yeelanayaa matag iyo lalabo, meelahan indhaha godkooda iyo dhafoorada oo aada u xanuunaya ayuu yeelan karaa. Caajis badan buu qofku yeelanayaa. Haddii uu aada u sii qofka uu si aada uu jirhkiisa usii galo, Qofku nabaro yaryar oo dhiig roora ayuu jirka isku arki karaa. Mararka qaarkoodna wuxuu qofku yeelan karaa inuu goror iyo dhiigbaxi meelaha qaarkood uu keeno, laakiin numberkaasi wuu yaryahay. Inta badan xaaladaha lagu arkaa waa xaaladaha, laakiin waa xanuun systemic oo jirka oo dhan calaamadaad ka dareemaysaa. Gas meelahan caloosha iyo gastrointestinalka calaamadaad ka dareemaysaa, sida matag, mararka qaarkood shuban, respiratoryga iyo qeybtan sambabada dadka qaarkood baa uu infection ku sameeyaa. Qofkii wuxuu deeni karaa naqaska oo haya, qufac fara badan, xumadii oo ah dee xanuun ka wada calaamad ka wada dhexaysa jirka oo dhan buu qofku keenayaa. Maqaarkiina mararka qaarkood batiikiye iyo dhiig roor ayuu ku yeelan karaya. Qof kasta oo xumad isku arkaa waxa fiican inuu isbaadho oo uu yimaado cusbitaalada dowladda iyo imiga xarumaha kale caafimaadkaba oo aanu shaybaadhadii ku fidinayno. Deedna wuxuu iska eegayaa inuu leeyahay xanuunka. Haddii uu leeyahay, inta badan xanuunkani wuxuu qofka ku maraa si mild ah, si aada u fudud, laakiin kaysaska uu ku yar adkaado ama u baahdaa ee cusbitaal, waxaa loo baahanya in cusbitaaladii waa u diyaariya, cusbitaalka uu yimaado, deedna halkaa lagu maareeyo xaaladiisa. Dadku iyagu dhexdooda iskuma gudbiyaan. Neefsiga, wada cunka, sheekaysiga, isasalaanta, wada waxaasaa la iskuguma gudbiyo. Waa inay kanaaca ku qaniintaa, viruskii qofkii ka soo qaadaa, isla markaana ay qof kale viruskii. Maya, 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 dadku sidooda uma kala qaadaan. Waa vector borne disease baa la yidhaha. Waa inuu vector jiraa, vectorkiina waa kaneecada. Wax gudbinaya waa inuu jiraa, wixii gudbinayana waa kaneecadii.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud iyo sawirqaado sareexiyo, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.